Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan, si kastood ii maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba, waa barnaamijkeeni waxbarashadan dib ugu soo laabanay insha Allah. Saan rajaynaya, waxaa hore usii daynay casharada dadka waaweyn iyo qofka weyn ee waddanka soo gala sida uu maaragtay wax u baran karo. Manhajkan waa wax wadanka waxbarashada dalka Holland ama Netherland. Waa nidaam fiican sida loo habeeyey, sida iiga sheegayaan waa aniga ma waxaa iisiinaya. Wuxuu ka kooban yahay heerar kala duwan oo maaragtay luqadda Hollandeesku baan soo turjunay annaga. Halkaa hoose waxaan ku sharxaynaa si fudud, anigoo sawiro ku raacinayo si aad si fiican ugu fahanto. Waddanka Holland marka ilmaha yar ay bilaabayaan, waxay ka bilaabaan lagu magacaabaa peuterspeelzaal ama kindergarten a u taqaanaa. Halkaas waa dugsiga xanaanada ama waxaa la dhahaa xanaanada caruurta. Waa ilmaha maxaa la baraa marka? Waa sanadka koowaad ay bilaabayaan. Marka sanadka koowaad aan leey, macnaha ilmaha Holland joogaan dugsiga xanaanada peuter kindergarten meequu ku bilaaba? Caruurta da-doodu tahay 2 sano ilaa 4 sano inta udhexaysa ayaa la keenaa. Waalidiintooda shaqeey ileen waxay bartaan ciyaar iyo isdhexgal. Waxay diyaar garaynayaan sidii dugsiga hoose basisschoolka ula qabsan waayeen. Halkaa waa muhiim, waa runtii dhaliilna waa jirtaa, dhaliishana hal iska qaato. Ilmaha waddanka Holland saa la socotaba, dhaliisha waxaynu ku leenahay dhaliinta waalidiinta. Dadka Hollandeeska way shaqeeyaan, aabbaha iyo hooyada, laakiin annaga dadkeena aabbaha iyo hooyada inta badan ma shaqeeyaan. Marka dad baa waxay ka dhaadhacsan ilmaha haddaa waqti hore la geeyay iskuulka, luuqadu si fiican u baranaa, ilmaha kale wuu ka ficnaana. Arrintaas sax maahan. Aniga maaha logopediyada dhan ama dadka logopediga ilmaha luuqadaha ku adag tahay markaa u tagto ay psychology ama psychiatriska lagu magacaabo, waxay dadka u sheegaan ilmaha waa in la baraa afkiisa hooyo. Dhaliisha marka waalidiinta Soomaaliyeed meesha waa meesha caruurteeni ku waayeen inay luuqadoodii hooyo bartaan. Ilmaha wadamada Ingiriiska joogo wax yar Ilahay u naxariisto ay kulle Ingiriiska ku hadlayo. Kuwa Hollandeeska waa la mid, Netherland tumayo waxaa u sheegtay ma fahma. Hooyada maalmo af Soomaaliya kula hadli ama broken Netherland kula hadli. Ilmaha qasabku ma ahan inaad 4 sano aada iskuul ku geysa ama 5 sano ka hor. Ilmaha Holland 5 sano waxay ka bilowdaa verplichta ilmaha inuu tago iskuol. Marka waxaa muhiimsan ilmaha waqtigaad af Soomaaliga bari lahayd oo luuqada ka dhisi lahayd, hooyo keligeegaa tahay ama aabe keligiisa tahay, ilmaha guriga joogaya dhib kugu haayo. Waa imaanaysaa, waa geynaysaa, waa seexanay. Haddaa shaqo aadi lahayd waa ficnaale. Aabihii hooyo shaqeeyo garbay u leeyihiin, laakiin waalidaan shaqaynaynin ani ma garanayo carruurtooda waxay u fogeynayaan. Sababtoo ilmaha buwaagta soo qaadi, manhajkaad soo qaadi, adaa wax bari kara, guriga wax ku bari kartaa. Ilmaha waa inaad barto kan maxaa la dhahaa, alaabtaan oo kale waa inaad soo aruuriso, kan maxaa la dhahaa, kaas maxaa la dhahaa, luuqadda soo miis, kursi. Waa waqtigii luuqadda hooyaad bari lahayd. Halkaas waa meelahan dhaliisha ku leenahay, aan dhaliisheena qaadano. Ani kula hadlaya carruurteeda waa ka mamnuuci jiray inay aadaan ilmo 5 sano ka yar. Markuu 4 sano ka weyn yahay iskoolka uu bilaabi jiray, ka hor maya. Ama maamadooda ha rabta mise yee rabin, macnaha waxaa saasuu leeyahy. Waana ogahay factigeeda iyo faa'iidada ka dhaxalnay, ma fahanti? Ilmahaaga marka waa in luuqadda ay u dhasheen la baraa. Luuqadda waa in la baraa, lagula dadaalaa. Waayo aan kasoo gudubno. Haddaa intaas ogaatay, waxaa ku xigaa dugsiga hoose. Dugsiga hoose dhexe waxaa loo yaqaanaa ardayga dugsiga hoose da-diisa wuxuu ku bilaabaa 4 sano ilaa 12 sano, muddo 8 sano dhiganayo, groep 1 tot groep 8. Waxyaabaha kuwaa lagu barto waxaa waaye akhris. Waxay baranaya akhriska, waxay baranaya qoraalka, waxay baranaya xisaabta, waxay baranaya luqadda Dutchka iyo cilmiga guud oo topography wax lamida. Englishkana xisooyina ku jiro. Marka waxaa kugula talinaya ilmahaada markuu tweede jaar joogo luuqadda Hollandeeska u qabo bijles iyo luuqadda iyo xisaabta ilmahaaga dhis. Marka dhammayso dugsiga hoose, waxaad dooran kartaa natiijada. Natiijadana waxay ku xiran tahay 8 sano aada basisschool soo fadhisay.
Marka ilmahaaga joogaan groep 6 ama groep 7, reportkii meeshuu aadi lahaa laguu sheegay. 4 sano ka bacdi marka waxay marsiiyaan waxa la dhahay VMBO, voorbereidend middelbaar beroep onderwijs. Marka xirfadaas marka waxay keenaysaa xirfado shaqaa la baraa la dhahaa. Waa meesha khasaaraha ilmahaaga. Haddaa Holland joogto, ilmahaaga u dirto halkan, waxaan dhihi lahay waalid caruurtiisii waktiga ka khasaariyaata. Waxaa keenaya markaa saas le waxa waaye voorbereidend middelbare beroep waa dugsi dhexe iyo dugsi hoose jaraanjaro u dhexaysa 4 sano oo mushkulada ah. Waa maxaa keenayo? Ilmihii marka hore aan la daryeelin, aabihii hooyada marka hore aysan wakti gelinin, hooyada wakti hore inaysan ka fikirin caruurteedii. Ilmaha iska cayaaran, ha imaadaan, ha seexdaan, game ha dheelaan bes. Marka ani marka ilmaheena in loo diro kan ama waalidiidka ay advies lagu soo siiya, arrintaas arrin sax maayo. Waa inaynu dib usu saxno. Ilmaha waa la dhihi karaa MBO, waa aadi karaa MBO, middelbaar beroep onderwijs, xirfadu baranaya waa la dhihi karaa. Laakiin inuu VMBO aado oo jaraanjaro ka hooseysa dugsi hoose, asoo ka soo baxay dugsi dhexe, jaraanjaro ka hooseysa, arrin aan taageerayo maayo. Okay, waxaa ku xigaro MBO oo 4 sano. Waxaa ku xiga cuniga hadduu viyada kala maray oo la dhahay HBO, hogeschool, 4 sano. Cunug 8 sano soo dhigtay, 4 sano MBO maray, techniek 4 sano qaatay, bachelor degree oo haystaa. Marka farsamo gacan uu ku qasaa, engineering uu noqonaya, kasoo qaad koronto waa u baahan yahay, dhismuu rabaa, engineering, architecture waa u baahan yahay inuu halahal maro. Waxaan rabaa inaan idinkala fahansiiyo waxaan MBO yadan ahayn iyo kuwa kale. Waxa waaya xirfadaha inta badan akhriska ku badan iyo xisaabaadka, kuwaana farsamada gacanta ku badan. Marka cunugii opleiding dooranaya oo raba inuu isbitaal noqdo ama dhakhtar ama tandarts, inuu meelahan maro waa ku qasban yahay. Tandarts assistant ka bilaaba MBO, shahaadadaas qaadana, markaasuu HBO diyaarina, dhakhtar full noqona. Intaas way la fahanteen u malaynaa. Wixii aan qaldo kolley iyo walaalaha kaloo dhegeysanaya baa toosin daro. Bini aadanaynu nahay annaga, waan dadaalaynaa, laakiin mar walba waan soo dhaweynaya fikirkiinas. Het Nederlandse onderwijs titelka saan waaye. Praktijkonderwijs markuu cunugaada maro kabacdi wuxuu aadaya MBO. Hadduusan MBO, praktijkonderwijs waa hooseeya la dhaho, VMBO loo diraa. VMBO markuu aado dib wuxuu ugu soo laabanaya MBO. 8 sano khasaaro waa, 8 sano dugsi hoosaa uga soo bixisay. MBO markuu ka tallaabo marka cunuga HBO u aada, VWO halkaas ka maraya, kadib doorstroome jaamacaddu maraya. Ama sidaan kuu sheegayba HAVO maraya. HAVO hadduu soo maro waa hoger algemene, waxa waaye voorbereidend onderwijska, kabacdina wuxuu dooranaya VWO. Meelahaas waa meelaha qaabka caruurteenii ee wadanka Holland manhajka ay u dejiyeen. Saddex qol waa inaa dugsi hoose dhexe tahay, hoose tahay, dugsi dhexe tahay, dugsi sare. Marka waxaan rajaynayaa walaalaha dhammaan marka ilmahaada marka talooyinka dugsiyada hoose ku dhexo. Insha Allah cashar kale un baan la wadaagi doonaa ama clip kale. Waxaan rajaynayaa inay idla fahanteen qaabka waxbarasho ee wadanka Netherland ilmaha ku dhashaan ama ilmaha iyagoo yar la keenaan ee kasoo bilaaba halka hoose ee bilaawga ah oo ah kasoo bilaabay peuterschoolka ama kindergarten. Walaalaha, intaan mawduucan mawduuc la mid a ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.